Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii maanta oo kale maxaa ka dhacay taariikhda Islaamka. Maanta oo ay ku beegan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan 4, taariikhda Islaamka dhacdooyin waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaa ka mid ah oo kow ka ah sanadkii hijiriyadu markay 1 ahayd, Ramadaanna ay 4 ahayd, sida maanta oo kale, halka milaadigu ka ahaa bisha Maarch 23-keedii 623. Waxau nabiga caleyhi salaatu wasalaam qaaday dagaalkii koowaad ee taariikhda Islaamka la qaado. Dagaalka waxaa hogaaminayay Xamse ibn Cabdilmutalib, waxaana loo dhiibay calankii koowaad ee Islaamka ku dagaal galay, waxaana ay ahaayeen raggii dagaalka galay 30 nin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u daray dhinaca xeebta meel la yidhaahdo Sayf ilbaxri, waxaana uu maqsadku ahaa in ay ka hortagaan tijaarad ama ganacsi ay wateen reer Qureysheed oo markaa muslimiintii Madiine xoolahoodii hore u dhacay, si markaa ay xoolaha muslimiintu ula soo wareegaan oo ay bedel ugu noqoto xoolahoodii laga dhacay. Safarkaa ganacsi waxaa hogaaminayey Abujahl ayaa ka hogaaminayey xagga gaalada. Labadii ciidan markay iska hor yimaadeen way isa safeen si dagaalka loo qaado, laakiin nin la yidhaahdo Mujdi ibni Camr Aljuhani oo muslimiinta iyo gaaladaba heshiis kula jiray ayaa labadii ciidan kala dhex galay oo markaa kala diray, sidaas ayuuna dagaalkii kaga baaqday. Dhacdada saddexaad waxay dhacday 666-kii hijiriyada, maanta oo kale waa Ramadaan 4 tahay, ta milaadiguna ay tahay 1268-kii bishii May 25-keedii, waxaana ay ahayd furashadii magaaladii weyneyd ee Antakiya. Magaaladaas oo dhex dhacda wadanka Shaam la isku yidhaahdo ee iminka Suuriya ah, waxay ahayd magaaladii koowaad ee markii duulaanadii xamalaad saliibiya ku magac baxay ee taariikhda caanka ka ahaa ay kiristaanku kusoo qaadeen dhulalka Islaamka ay qabsadeen. Magaaladii koowaad ay la wareegeen taariikhda hijrigu markay ahayd 491. Waxaa 100 sano wax ku dhow iyagoo haysta dhulkaas ka xoreeyey in badan oo dhulka ka mid ah Salaxadiin al Ayuubi, laakiin Salaxadiin uma ay dhamaystirmin inuu markaa la wada wareego dhulkii ay haysteen saliibiyiintu. Waxa uu Ilaahay casa wajalla arrintaa u suurageliyey ninkii la odhan jiray Addaahir Beberes oo Masar ka talin jiray. Addaahir Beberes waxa uu xukunka la wareegay 658-kii hijiriyada markay ahayd, isagoo ka talinayay mamlakadii weyneyd ee la odhan jiray Saltanat al Mamaaliik. Taariikhdaas 666-kii uu ku duulay magaalada Antakiya waxay gacanta kiristaanka ku jirtaa 175 sano marka xagga hijriga laga eego, halka milaadigana 170 sano. Markii uu ku duulayey Baybars magaaladaas, ciidankiisa saddex buu u qeybiyey oo saddex juha ayuu u kala diray si aan loo garan meesha uu socdo. Sida aawadeed wuxuu kadis kaga dhigay magaalada Antakiya inuu markaa si kadiisa ugu duulo, uuna hareereeyey. Magaalada waxay isku dayday inay isdifaacdo, laakiin way u suurageli weyday oo gacanta ayuu ku dhigay oo awood ayuu ku furtay magaaladii Antakiya. Waxaana uu meesha ka qafaashay wax ku dhow 100,000 oo markaa qof oo dadkii iska celinayay dagaalamayey markaa ah. Dhacdadaasi waxa ay gantaal ku noqotay mamlakadihii eriyada ka dhowaa ee kiristaanku ay haysteen ee muslimiinta la xuduudda ahaa. Sababta aawadeed waxa ay bilaabeen inay hadiyado usoo diraan Baybars ayna heshiis ka dalbadaan, taas oo markaa Baybars uu ka ogolaaday, isagoo markaa uu jabhad kale ama dhinaca kale uu kaga furnaa dagaalkii Tataarku. Si uu ugu faaruqo ayuu markaa heshiiska uula galay. Intaas ayuu maanta barnaamijkeenii ku eegyahay. Ramadaan mubaarak, wasala Allahu wasalam calaa sayidina wa nabiyina Maxamed.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.